Ku horeeyo horta, waddan aan canshuur lahayn waddanba ma noqonayo. Innaga waxayna lagu kabo
Waa sax, lama diidana taas.
Mushaaradeennana loogu kabo waxaa waaye waa canshuuraha wadamo kale waay. Wadamada qaar baa waxaa jira 30% bay bixiyaan canshuuraha. Innaguna waxaan u malaynaa waa wadamada ugu canshuur yar baynu ka mid nahay. Africa oo kale wadamada ugu canshuur yar waxaa waa Nigeria oo kale. Nigeria canshuurta ay bixiso waxaa waa 7.5% waay, oo wadamada ugu canshuur yar bay ka mid tahay Africa markii la dhaho. Wadamada ugu hareereysan innagana runtii waa 16%. Marka
Dad la nool waaye, ma dadkan iyo dadkaas waa isku mid ka dhigaysa?
Shacab iyo Wax canshuur diidan inaysan jirin.
War waxaan muxuu ahaa? Canshuurta lama diidana.
Loo bixinayay iyo systemkan cusub
12 gacan ha laga dhaafo masaakiinyaasha.
Cusub darteed
Caloosha waxa kuula weynaada inaad yaanyada ka soo qaadato canshuurta iyo inaad ka soo qaadato Isnaha good, ma fiicna.
Haddana runtii waxaad moodaa Cabashadii dhammaanteed in laga wada jawaabay. Ha ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda lafteeda oo qaraar ka soo saartay.
Canshuur lama diidana, tii yaanyadaa ku kordhisay waxay ku kordhinay shacabkii.
Wasiiradu xataa way ka hadleen oo wasiirka ganacsiga oo kale si fiican buu oo inoogu qeexay oo ganacsatada si dhiirigelin loogu sameeyo. Wuxuu dhahay bakhaartu bakhaar oo canshuur lagama qaadayo, laakiin canshuurta dadka laga qaadayo waa un dadka dee shacabkaa si guud. Inagoo kale hadda 275 baan nahay. Meel kastoo koob shaah ka cabto ama wax ka soo gadato ayaa canshuur 5% ku saaran tahay. Marka horta canshuurtaas waa su-aal meesha ku jirta: canshuurtu xaggay martaa, maxaa lagu qabtaa? Intaas la hubiyo oo baarlamaanku uu ka kor joogteeyo waa uu arrin macnaha meesha ku jirta waaye. Ma lagu sameeyey jidadkii? Waxbarashada wax ma lagu qabtay? Caafimaadka wax laga daray? Waxyaabahaasoo kale waa lagu macnaha kor joogteyn karaa oo canshuurta meeshay aado meel saxa ma aada, waa la aadi karaa. Laakiin canshuur yaan la bixinin dadkii dhahayay ama dadka ugu maaragtay
Qof dhahay maba jirinba canshuur yaan la bixin. War ummadda ha loo naxa la dhahay bes.
Arrintaas sax ma aha. Haddii oo aan canshuur la bixinin mushaar ma yeelanayno.
Oo adi naftaada ka fikiraysa, nafta aa masaakiinka bacda gadgadaa. Acuudu billaahi min ashaytaan
Waa Luxembourg waaye. Wadamadan Luxembourg waad garanaysaa u malaynaa, waa Benelux land baan dhahaa. Waxaa waaye waa Belgium iyo Holland oo la isku dara, waa Benelux Luxembourg. Marka Luxembourg oo kale ugu yar.
Alla Soomaali oo dhammaatay, masaakiin wax ka fikiraya male. Waa wada caloolo waaweyn, calooshooda waxay ku shubaan umay rabaan.
Marka kulley ma umalaynayo qof muwaadin Soomaalida oo canshuur hadda diidaya inuu jiro, uma malaynayo. Waana ku dhiirigelinaynaa canshuurtaas inay sanduuqa si saxa u dhacdo. Taasaa muhiimadeedu maarata ah in la fiiriyo.
Mushaarkaadaan fiirsanay.
Ganacsatada.
Subxaana malaki lquduus.
Mooshinkan waxyaabo badan buu bannaanka keenay. Ganacsatadu ciqaab bay ku jireen oo ay ka mid tahay lacagaha la arkaynin oo meel ay ku dhacaysa la garanaynin oo laga qaadayo. Marka kolley xukuumadduna qaraar bay taa ka soo saartay. Guddida oo ganacsatadana waxaan u malaynayaa inay ay heshiis laga wada gaaray xukuumadda iyo wasiirada iyo guddida ganacsiga ama guddiga maaliyadda in arrimaha go'aan lagaga gaaray, meel fiican ay marayso. Doodu way iska socotaa, laakiin waxay u muuqataa inaan horay usoo gabagabaynay.
Bal magaalada intaad marmarto saad u nuuraysid iyo sida habarta caanaha gadaysa iyo habarta yaanyada gadaysa iyo habarta miskiinta oo meelaha wax ku gadgabanayso soo arag siday u egtahay, adigana isfiiri. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ummadda ha rafaadinina.
Maalintii way ka jawaabeen cabashadii bajaajleyda, waana ku mahadsan yihiin. Sidoo kale wasaaradda
Waddankaa daldhis laydinkaga baahan yahay, wanaagga inaad samaysaan, dalka hore u kaco.
Iyo intii maaragtay ka shaqaysay wanaagga wasiiradu.
Dekadaha iyo businessleyda oo dukaamaha waaweyn furan yihiin iyo
Wixii wanaagsan uu sameeyaa, waxaa fiican in si ay dhiirigelin ugu noqoto in la dhaho shaqo fiican baa qabatay. Laakiin negativity-geena iska badan oo wax wanaag ah oo macnaha inta badan laga sheegay ma jirto. Balaayaa dhacday, qarax baa dhacay,
Calooshooda la cayaar waay kulligood. Acuudu billaahi.
Ma wanaagsano.
Waxyaabaha oo khaladaadka ah ee ku hadaaqayna mararka qaarkood ama ku hadlayno waa saacatulijaab inay taa laga yaabaa.
Xildhibaan oo dhanba in la baabi'iyaa maxaa dhacay? Waxay ka fikiraanna male, calooshooday la cayaaraan.
Waa loo baahan yahay.
Alla baabi'iyo wallaahi.
Shirkii halkaa ka dhacayay daafurka xukuumadda ah, jidadku ma xirnayn runtii. Awal jidad baa la xiri jiraa la jira, laakiin jidku ma xirnayn.
Ilaahay ka baqa.
Shacabka wuu furnaa, xukuumadduna de u furnayd oo macnaha dadka dowladdu waa u furnayd. Innagana bajaajyadu way hormaraysay jidka meesha lagu qabanayo, macnaha munaasabadda lagu qabanayo. Marka
Xildhibaan, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ummadda gadaal u fiiriya.
Joognay meel ka fiican baynu
Dalkas hore oo u socdo, hore u dhisa.
Wasiirada
Maaha inaad mishaarkaada u fiirsato.
Waxaad u malaysaa
Subxaanaka malika alquduus
ka soo qaybgalaysaan golaha in xildhibaano idinla mid ah xoogaa ay weer bursanayaan oo dhahayaan wasiiradii baa safka hore soo buuxiyey. Wasiiro, waxaad ogaataa asalku waa xildhibaannimada waaye. Xildhibaan baa tahay, qof wasiira, qof oo xildhibaan kale ah inuu kaa bursado golaha sax maaha. Xildhibaan baa tahay, asal baa tahay, waad halkaan doodaada waad ka dhiibanaysaa, dad baad matashaa oo constituency waad ka imaatay.
Waxaad matashaana malaha, hore ii dhaafa. Waxaad matashaan malaha, calooshiina fiirsateen.
Aad ku gabanayso xukuumadda difaacayso. Xukuumadda wixii saxa waad ku difaaci, wixii khaldana waad ka qabani. Marka jaanisna way tahay aad ugu jawaabi kartaan xildhibaanada halkan jooga ee rabaa inay macnaha idinka maaragtay hadallo oo maaragtay idinku dhahaan waa diyaar baa inaad u jawaabi kartaan. Marka taasina intaasaan macnaha ka dhihi lahaa guud ahaan. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, xildhibaanada sharafta lena way mahadsan yihiin. Waxaan qabaa arrintan 40-ta beri ama 5-ta beri socota, 19-ka bisha soo bilaabatay, 10 beri ka badan aynu wadno, inaynu iska soo gabagabaynaa ficnaan lahayd, maadaama wax hadda la isku diidan yahaa baynan jirin. Keliya ahaa un canshuurtiina in si saxa loo bixiyo oo sanduuqii loogu talagalay ay ku dhacday wasaaradda maaliyadda, iyo ganacsatada dhibaatadii ku jiray iyo isbaarooyinka u yaalay oo laga qaaday. Labadaasa ugu muhiimsanaa. Bajaajka toodii waa la xaliyey. Waxyaabo kale oo ka muhiimsan oo runtii oo inoo yaalla oo ka muhiimsan ma dhahay, laakiin macnaha ajandooyin kale oo badan baa yaalla. Maadaama hadda 5 beri ay naga qaadatay, waxaan aad u codsan lahayn runtii waxyaabo badan. Waxaa inoo yaallaa shan cutub oo kala dardaran baa inoo yaalla, oo ugu horeeyo cutubkan shanaad oo inta badan dadku ay xildhibaanadu ay halkaan markay imaadaan ay ka yar hordhacayaan, oo maqaamka gobolka Banaadir ah. Xildhibaanadu xeeroosaadka ha akhristaan, qodobka 19aad fikradiisa da ha akhristaan. Waxaa weye ma haboono. Waa idin dhegaysanayey markii aad halkaan ka hadlaysay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii